Waxaa maanta si rasmiya loogu doortay magaalada Burco duqa cusub ee degmadaasi, ama waxaa loo yaqaana maayarka iyo ku-xigeenkiisa, ogolaha Maxamed Yuusuf Cabdi Buraale oo lagu naanayso Ina Muraad guddoomiye. Isaguna waxaa loo doortay ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Jaamac Maxile oo lagu naanayso Xoday. Doorashadan ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir, taliyaha qaybta booliska gobolkaasi Mudane Maxamed Faarax Cismaan, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyn waxaa shirka furay guddoomiyaha gobolka, waxaanu ku wareejiyey xildhibaanka ugu da'da weyn si uu u noqdo shir guddoonka doorashadan. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diigool ayaa shir guddoomiyey shirkii lagu dooranayay duqa magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa, waxaana goobjoog ahaa dhammaan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco ee ah 21-ka xildhibaan. Doorashadan ayaa sida tan u dhacday.
Horeysa waxaynu dooranaynaa guddoomiyihii. Yaa musharax u ah way u taagan? Maxamed Muraad. Cid kale waa maya. Inta Maxamed Muraad musharaxnimadiis wuu taagay gacanta. Inta golaheenna kan Maxamed Muraad musharaxnimadaas cidla dee kula loolamaysaa ma jirto. Gacanta taaga inta Maxamed Muraad ogolow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiye ku-xigeenkii yaa u sharaxan? Istaag. Isagana cid kaloo kula loolamaysaa ma jirto baan filayaa. Yaa gacanta ku taagay? Yaa gacanta u taagay? Waa dhammaan.
Kadib markii loo codeeyey maamulka cusub ee degmada Burco, waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, waxaanuu tilmaamay in gobolka Togdheer u soo hoyatay guulo u gaara uu kaga duwan yahay gobollada. Sidoo kale waxa uu hambeliyey dhammaan musharaxiintii u tartamayey doorashadii golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwii hadhay iyo kuwii soo baxayba.
Doorashada golaha degaanka ee Somaliland ka dhacday hormuud waxa u ah oo mumathal wanaagsan u ah oo muuqaalkii iyo aqbalkiiba natiijadeediina ay maanta madashan ka dhex muuqataa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Runtii iyagaa aqbalkii u horreysay yeeshay, iyagaa dhaaristii u horreysay yeeshay, iyagaa doorashadii iyo fadhigii ugu horreeyey ee lagu doorto meyer yeeshay qaranka Somaliland oo dhan, dal ahaan, riijan ahaan iyo degmooyin ahaan, guud ahaan marka laysku wada daro Togdheer baa ugu horreysa intaba oo ku hogaaminaysa. Waa mid karaamada iyo sharafta, waa mid taariikhdana ku aastaysan.
Isaguna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Maxamed Faarax, waxaanu sheegay in gobolka Togdheer uu galay kaalmaha koowaad ee xagga nabadgelyada. Mudane Faarax ayaa soo dhoweeyey golaha cusub ee degmada Burco, islamarkaana waxa uu ku adkeeyey inay fuliyaan waxyaabihii ay ballan qaadeen ayaamihii ololaha doorashada. Isaguna waxaa halkaa hadal ka jeediyey xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanu soo dhoweeyey maamulkan cusub ee ay doorteen golaha deegaanka degmada Burco. TV-ga Somsat ayaa ahaa TV-gii ugu horreeyey ee uu la hadlo maayarka cusub ee degmada Burco Mudane Maxamed Muraad, waxaanu ka warramay dareenkiisa maanta iyo cidda uu mahad celinayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Burco, ciddiina dooratay ee maanta fursaddan qaaligaana siisay ee sababisay ama sababta u ahayd inaannu ku guulaysanno tartankan aanu soo gallay ee dheeraa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Warbaahinta laftigeedu waxa ay ka soo qayb qaadatay halgan dheer bay ka soo qayb qaadatay. Ayada laftigeedu la'aanteed waxaan filayaa inaan wax buuran noo socday.
Waxaa isaguna warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu xoojinaynaa oo ku celinaynaa ballanqaadyadii xilligii aanu ololaha ku jirnay. Kii baanu ku celinaynaa, kii baanu degmada reer Burco dadweynaheeda ka codsanaynaa inay nagu gacan qabtaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, xil culus baa naloo magacaabay, xilkaa Ilaahay noo fududeeyo. Annana wixii awoodayada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna karsiiyo waan qabanayna, waxna la hadhi mayno.
Nabadgelyo badanna la qabo. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada horta marka hore dalka iska sharaxay dhammaantood. Waxaana nabadgelyo hambalyaynayaa ciddii nabadgelyo ku shaqaysa ama jecel. Ciddii dhib waddana waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya, dalka ma qabatee. Waxaan hambalyaynayaa gaar ahaan 21-kii musharax ee Burco si fiican oo kalsamiya oo niyasamiya oo walaalnimo ana isugu tanaasilay isuna doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waana mahadsantihi.
Golahan deegaanka cusub ee degmada Burco ayaa laga filanayaa ballanqaadyo ay ballanqaadeen xilligii ay ku jireen ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, ay u ballanqaadeen dadweynaha magaalada Burco inay kaga dhabeeyaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.